Shahaadadani waa shahaado bila bururuf waxa loo yaqaana ah. Biyuhu kaa kari mahayaan. Haddaad biyo ku dhex ridato 2 maalmood kaaga jirto, biyo kari mahayaan. Midda labaad, ma dilaacayso. Inta ciyaal kaa qaada waa iga dilaacday shahaadadii dhihi maysa. Haddaan hortiina ku jeexaynaa, soo ma aragtaan? Ma dilaacayso, biyuhuna kari mahayaan. Waxaa fiicnaan lahayd oona sambal ka haynin shahaadooyinkii kale, haddii saas loo qabto wirir bay iska dhihi lahayd. Shahaadadani marka ma ahan shahaado laga soo abuuri karo meel dhexe ama cid. Waxaan aad ugu faraxsanahay si aan la koobi karinin xafladda qiimaha badan oo maanta halkan ka dhacaysa, oo ah dafcaddii koowaad ee Machadul Caydaruus ee degmada Cadaada qalinjabinteedii. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa noo suuro geliyey intaas in la soo wado tacliimtii, haddana meeshii gebangabada ahayd dafcaddii koowaad ay noo marayaan. Waxaan leenahay falilaahi alxamdu. Taaniyan, waxaan ku mahad celinaynaa ardada juhdigan soo bixisay oo meenta halkan soo gaartay. Mar saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii iyo dadkii ka dambeeyey inay juhdigan bixiyaan oo heerkan soo gaaraan. Waxaan wax yar aan rabaa inaan ka taabto, insha Allahu tacaalaa, machadkan Machadul Caydaruus ee degmada Cadaado. Wuxuu ka furan yahay, uu shaqaynayaa 3 sano. Maanta dafcaddii koowaad ayaa qalinjabinaysa. Machadku muddo aad u dheer ayuu furnaay oo shaqaynayey oo daafaha caalamka ka shaqaynahayey. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey annaga inuu noo yimaado muddadaa 3 sano ku kooban, oo maanta ardadii dafcadii koowaad ahayd aan qalinjabinteedii joogno. Machadku wuxuu dadka ka haqabtiray oo uu keenay wax saacad walba ama daqiiqad walba loo baahan yahay. Ma ahan wax qofna ka maarmi karo, ma ahan wax xilliyo badan, macnihii xilli kala fog uu qofku waxa weeye u baahanaya. Hadba mar daqiiqad kaste oo soo marta wax uu u baahan yahay ayuu machadku bixinaya. Waa cilmiga sharciga diinta Islaamka lagu baranayo oo uusan qofku daqiiqadna ka maarmi karinin. Wuxuu machadku keenay cilmigaas farducaynka ah oo qof kasta farducaynta ku ah, oo barahaya Ilaahay sidii uu u baran lahaa, wixii Ilaahay ku waajibiyey sidii uu ogaan lahaa, wixii Ilaahay ka xarrimay sidii uu ogaan lahaa, si uu u noqdo qof Ilaahay ka cabsanaya. Maxaa yeelay dadka waxaa ka cabsada Ilaahay oo keliya ah dadka culammada ah. Qofku markuu yaqaano waxaana kaa xaaraam ah ayuu ka dheeraan karaa. Markuu yaqaano waxaana kugu waajibuhu la imaan karaa. Markuu yaqaano waxaana sunno ah ayuu la imaan karaa. Waxaana karaaha ee ka fogow markuu yaqaano ayuu ka fogaan karaa. Laakiin qofaan waxba aqoonin haddii la yidhaahdo Ilaahay ka cabso, wax macnaahay u taraysa lama arko, sababtoo ah Ilaahay ka cabsada laleeyahay inay waxaana xaaraam yihiin iyo inay waajib yihiin ma kala fahamsanaba. Marka wuxuu qofku Ilaahay uga baqi karaa can cilmin, inuu cilmi leeyahay. Waxay culammaduna dhihi jireen qofku hadduu bilaa cilmin wax sameeyo oo uu camal falo, wax ka jira lama arka, acmaashiisoo dhan waa marduud, xataa sidii waaqica ahayd oo la rabay ha waafaqdo. Hadduu tukado qofku iyadoo waafaqsan mas'aladaani sidii sharciga ahayd, si uusan aqoonin, qofkaasi ma ahan baa laleeyahay qof tukaday, sababtoo amaba yaqaanaba arkaanta laga raba intay tahay, shuruudda laga raba waxa ay tahay ma yaqaano. Ilaahay xamdigii, machadkaanu wuxuu keenay oo culammadii ka shaqaysay ay u fureen, ay sababkay u dejiyeen inay ku badbaadiyaan ummadda muslimiinta ah oo ay baraan sharciga Ilaahay uu ku waajibiyey inay bartaan oo ay ku dhowrsadaan. Markaa falilaahi alxamdu, meel fiican oo maanta dafcadii koowaad qalinjabinteedii han joognaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ku baraarujiyo qalinjabinta maantay ah. Ma ahan diintii Islaamka dadku inuu soo koobay oo dhan, waayo waxbarashada diinta Islaamka ahi ma dhammaato, ma soo intihoonayso. Ilaa laxdiga qofka laga geynahaya waxaa la rabaa inuu cilmigiisa iyo dalabkiisa sii wado. Laakiin qofkaani inuu xoogaa waxa weeye si fiican wax u fahmay ayuu waxa weeye machadku noo soo kordhiyey, uu waxbarashadiisii sii wadan karo ilaa heer fiican uu ka sii wato. Markaan ka soo gudba intaa, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo qaybta dambe waxaan u daynayaa Macallim Cabdullaahi oo si fiican nooga sheekaynaya. Waxaan rabaa inaan machadka shahaadadiisa wax yar ka taabto.
Macadku shahaadada uu bixinayo, waxa shahaadada lagu bixinayo waan soo sheegnay, oo qiraa'aadkii diinta Islaamka iyo shareecadii diinta Islaamka ayaa lagu baranayaa. Wax la barta wixii ugu qiimaha badnaana weeye. Shahaadada machadku uu bixinayo, laba shahaado ayay ardada meeshaan joogtahay qaadanayaan. Shahaado waa shahaado dugsi sare oo federaalka Soomaaliya ka socota, oo wasaaradda khaarijiga iyo midda daakhiliga labadaba ay ku saxiixan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda labaduba ay ku saxiixan yihiin, oo qofku meel alle meeshuu rabo wax kaga baran karo, kuliyaddii ay qusayso, kuliyadaha ay qusayso uu ku baran karo, meel allaala meeshii uu rabo Soomaaliya iyo dibad meeshii uu rabo, jaamacadduu rabana uu ku geli karo. Shahaadada labaad waxay tahay Machadul Caydaruus, sidaan ognahay asalkiisii wuxuu ahaa machad laga aasaasay Yaman. Qaybtaas marka waxay bixiyaan Yamaneed shahaado la yidhaahda diblomo, waa si fiicanoo loo wada yaqaanaa. Shahaadadaas dibloomada ah ayadana meeshaa lagu qaadanaya. Shahaadadaasi marka waa shahaado aad u heer sarraysa, ma ahan shahaado bug ahoo meelaha laga sansamayn karo. Waxaasi waa shahaadadii dugsiga sare, shahaadadii dugsiga sare ee Soomaaliya. Waxaa naga maqan oonan hadda aanan helinin toosh yar oo lagu bixiyo iskaan camal ahoo la saaro. Waxaa dhexdeeda ka muuqanaysa markii layrkaas yarkaa lagu ifiyo Machadul Caydaruus loogadiisii iyo magaciisii. Waxay ku tusaysaa marka warqad la koobiyeyn kara meel inaysan ahayn. Haddaan tusaale yaroo kala bixiyo, shahaadadani waa shahaado bila bururuf waxa loo yaqaana ah. Biyuhu kaa kari mahayaan. Haddaad biyo ku dhex ridato 2 maalmood kaaga jirto, biyo kari mahayaan. Midda labaad, ma dilaacayso. Inta ciyaal kaa qaada waa iga dilaacday shahaadadii dhihi maysa. Haddaan hortiina ku jeexaynaa, soo ma aragtaan? Ma dilaacayso, biyuhuna kari mahayaan. Waxaa fiicnaan lahayd oona sambal ka haynin shahaadooyinkii kale, haddii saas loo qabto wirir bay iska dhihi lahayd. Shahaadadani marka ma ahan shahaado laga soo abuuri karo meel dhexe ama cid goonihuu samayn karto. Loogadii tooshkaasaan sheegaya haddii lagu ifin lahay bahalka yarkaa iskaanka ah oo sabarloogyada iyo wasaaradda waxbarashada iyo laga yaabaa inay hayso, haddii lagu ifiyo waxaa soo baxaysa dowladda calaamadeedii iyo Machadul Caydaruus loogadiisii baa gudaha ka soo baxaysa. Waxaan ka xunnahay marka inaanan helinin. Macadku shahaadada uu bixinahayo waa middaasoo horta tii dugsiga sare oo dowladda Soomaaliya ah, iyo mid kaleeto ayadana aan arki doonno oo ka socota Machadul Caydaruus ee Yaman oo diblooma ah. Warka inaan badiyo ma rabo. Culamo alla, meeshaan waxaa loo yimid qalinjabinta ardadan maantay ka kooban 64-ta qof ah oo isugu jirta qaybtii qiraa'aadka iyo qaybtii kuliyatu shareeca, labadaas isugu jirta. Waxaa ka qalinjabiyey qiraa'aadka 17 arday oo mid walbaahiba qiraa'aatul cashara sida uu waxa weeye la rabo u akhrinaya. Waxaa kuliyatu shareeca ka qalinjabiyey 43 arday. 21 arday waa gabdho, 27 ardayna waa wiilal. Waxay noqonayaan 48 arday. 48 arday oo 24, 27 ay wiilal tahay, 21-na ay gabdho tahay. 48-daas qof baa ka qalin jabisay kuliyatu shariica. Aad baan marka idinkugu mahad celinahayaa marti sharafka meeshaan jooga, madaxda nagala soo qayb gashay, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantood, agaasimayaasha, magac lama kala gaaro. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamahayaa. Xafladdu waa xafladdiinnii, ku soo dhowaada. Waa qalinjabintii iyo farxaddii ardada Machadul Caydaruus.